Taliyihii hore ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa kor u sheegay mashruuc maalmahan dardar ku socday oo ay musharaxiin mucaarad ah iyo dowlad shisheeye isla wadaan. Inkastoo ay warbaahinta qaar afka ka ilaalisay magacyada shakhsiyaad ka qaatay lacagta fowdada hubaysan lagu gelinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo dowladda bixinaysa intaba, haddana Fahad Yaasiin oo looga bartay inuusan bareerihiisa la baqin ayaa sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay toos u bilowday fulinta ajandayaal qarribaad ku ah danaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Fahad oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu mar kale ku celiyey ahmiyadda ay leedahay in nidaamka Xasan Sheekh la mucaarado lana dheelitiro, laakiin wuxuu intaa raaciyey inay muhiim tahay in mucaaradnimada la soomaaliyeeyo oo la waafajiyo danaha maxalliga ah ee dalka oo laga fogaado in mashruuc ajnabi laga dhiga mucaaradnimada. Taliyii hore NISA wuxuu xaqiijiyey in dowladda Imaaraadku la xiriirtay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka, ayna ka dalbatay in dowladda federaalka la wiiqo, dalkana la geliyo qalalaaso uga sii daraya xaalka dalka. Wuxuu Fahad Yaasiin carabaabay in musharaxiinta ay la kulmeen Imaaraadku inay qaarkood yihiin kuwo ay hore saaxiib ula ahaayeen oo shaqooyin u qaban jiray. Wuxuuse nasiib darra ku tilmaamay in musharaxiinta ay Imaaraadku adeejiyeen markan inay ku jiraan qaar markii hore loo haystay inaanay gorgortan ka gelaynin danaha qaranka. Fahad Yaasiin ayaa qorshahan cusub ku qeexay mucaaradnimo kira ah oo nacfi u leh shisheeyaha. Dad badan oo Soomaali ah ayaa sida Fahad Yaasiin qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh si adag loo mucaarado, qaladaadkiisa la iftiimiyo, doorashadiisa halka dhinaca la diido, laguna qasbo inuu talada dhexda soo dhigo, laakiin aan loo adeegin dal shisheeye oo hadafkiisu uu yahay duminta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu si weyn ugu baraarugsan yahay qorshahan socda, waxaana la sheegayaa inuu rabo inuu si muuqata uga falceliyo tillaabooyinka guracan ee Imaaraadka Carabta, kuwaas oo si joogta ah faragelin ugu haya arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo aan waxba weydiinaynin dowladda federaalka ah. Maxay kula tahay adiga?